Hadda wallahi waa yaabanahay muuqaalkan, waa aamini la'ahay. Dabcan adigana ma aaminaysid.
La jaray aa waxaa ku riday baastadii ka soo hartay.
War Cabdi Mawliido, isdeji saaxab, waxaan badar lee waa badran layskuma.
Weliba muslim naceebnimada heerkan inay Maraykan ka gaartay ilaa hadda waa la aamini la'yahay.
Now it's been posted on X of this woman walking down the street. Apparently, she was about
Lacag baastar haddaad rabtid 60 jirkaada inaad ku raaxaysatid, walaal, lacag shaqeey.
Ninkaas nin yaris waaye, laftiisa boodada waa 15 jir, caano koostaa badsadaa, ma fahanteen? War six pack intaa dhaafta, seven pack aa leedahay, qalbi seven pack.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubala aan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Qaybta subscribe-ka bum bum inka sii, canshuurta iska bixi, subscribe sar. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, wax aan kasoo tegin male. Soo dhawow, muuqaalka ugu horeysiidaa.
Ninkii walaalkiisahay ayuu wuxuu u dilay baasta darteed.
Baastada digsiguu qabtay, afkuu dhuulka u geliyey.
Jirgaanka la jaray aa waxaa ku riday baastadii ka soo hartay.
War Cabdi Mawliido, isdeji saaxab, waxaan badar lee waa badran layskuma dagaale ee isdejiyaa maaragtay aa dhahan.
Qoriginta saasuu qabsaday, aa bug kuse. Ninkan afkiisa wuxuu dhahay ha dhinta dhanteega.
Garsoor, ciyaarta iga daano ya baraanki miya mise waxaan dhab waay? Haya.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha iyo marxuumka inta uusan dilka dhicin ka hor waxaa lagu murmay raashin baasta ah. Waxaa la sameeyey marka raashinkii markii la kariyey kabacdii ayaa waxaa yimid Cabdi Mawliid oo hurdaayey, hurdadoo ka soo kacayey. Baastada asiga ma lehen, asiga ma karin, asiga ma keensan. Waa soo kacayey, askartan oo waxooda karsadeen ayuu wuxuu intuu u yimid oo wuxuu sameeyey darbo ku dhiftay raashinkii. Soo u soo socday wuxuu ku dhiftay, Allah u naxariistee, marxuum Yuusuf. Wuxuu xabad kaga dhiftay naaska midig, waxay ka baxday kilkisha bidix.
Ya dad baasta ku heshiin la ah, waxaan leenahay wadan difaaca ka war.
Digsiguu qabtay, afkuu dhuulka u geliyey.
Askartan ani waxaa leeyahay, maxay cabaan walaalayaal? Askarta qaar, walaal, maxay cabaanna? Waa baastadii adig.
Jirgaanka la jaray aa waxaa ku riday baastadii ka soo hartay.
Intaa baasta sharaf leh ma aha, baasta faqiireed waaye. Caag inta madaxa laga jaray aa baasta lagu shubay. Ka waran nin caag wax ku dhex cunay aan ka sugoynaa qalbi qurux badan inuu yeesho, qalbigiisana caag kale le bam iga qabo.
Saasuu qabsaday, aa bug kuse. Ninkan afkiisa wuxuu dhahay ha dhinta.
Baastada naagtii karisay iidan in lagu daro waay, kiiska la xero waay. Ar baasta macaaneeda, baastadan oo kale nin ma kari karo. Baasta la isku dilayaa, xaliimadii karisay iidana in la xero waay. Soomaali wax walbaa ka arkay. Ninaa 5000 shilin Soomaali lagu dilay xeebta Liido. Cunug iska ordaa, haye, abii maa imaadaa bush, maxaa xeebta ku keenay? Haye, haddana waa kana bac baasto hore reeb ee laisku dilo.
War Cabdi Mawliido, isdeji saaxab, waxaan badar lee waa badran layskuma dagaale.
Marka waqti fiicanaan soo cararay, raali noqdo, raali noqdo. Muuqaalkani maanta waa laga yaaban yahay. Weliba muslim naceebnimada heerkan inay Maraykan ka gaartay ilaa hadda waa la aamini la'yahay. Bal hal mar ila daawo.
There's a video going around right now. It's been posted on X of this woman walking down the street. Apparently, she was about to break her fast and meet friends during Ramadan to break their fast together. First, she's approached by an unmarked person. They're undercover. We believe these are ICE agents, some in masks. It ends up being about six people who surround her. They take off her backpack, take her into custody. In this case, they don't give a location. And so her lawyer and her families want to know where she is. They say she participated in a pro-Palestinian protest, but really was never charged with anything, was never investigated, that they think this is going too far.
Yab, annagaa aragnay. Gabadhaani waxay rabtay asxaabteeda inay la afurto maadaama ay tahay bil Ramadaan, weliba waqti ay la qaadato. Waree Maraykan wax ka socdo caadi ma ahane. Gabadhii waddada dhab la siiyey kabar waa afduub oo kale waay, waxaana lama dhigi kara sharci. Teeda kale waxaa lagu leeyahay gabadhaani wax xiray waa ICE. Sababtay u xiraana waxay tahay in hadda ka hor ay mudaaharaad ka qayb gashay, waana been. Gabadhan weligeed mudaaharaad kama qayb galin alle. Haddana waxaaba kaaga daranbo, qofkani qof muslim waay, in gabadhaani la taabto ma rabto, ha iisoo dhawaaninay leedahay, gacantay qabanayaan. Bal fiiri muuqaalka dhinaciisa, xijaabka inay ka siibaanay gabadha rabtay, welina way ku dhegan tahay. Ka waran?
Yacni waxaa dareemaya muslim naceebnimada adduunka inay ku faaftay. War Soomaaliya taxadara, Soomaaliya taxadara. Gabadhan hadda waxbarashay meesha u joogtaa la dhahay, jaa kiis waxaa loo alifayba, sharciga waa ka dhacay, illegal ay ku joogtay, waa been. Marka adoo derbi kasoo booday, haye, free free dhe, waa lagu soo celinaa. Marka wallahi waa muuqaalkan aadaa loogu yaabay, aadaa loogu yaabaya. Bal muuqaalka xiga, alla lacagaa lacag baastar. Haddaad rabtid 60 jirkaada inaad ku raaxaysatid, walaal, lacag shaqeey, birta aa qaadaysa iga joojiya. Fiiri muuqaalkan.
Kabaha meel loo dhigo jabro duumano wey wey kabaha meel loo dhigo.
Kuuskuusanow.
Haye.
Yaa garkiisa jira cawska.
Garkaaga suu u jilicsan yahay, naagaha inta saaran qaarkood tintooda xitaa uma jilicsan, indhahayga inta ani ka ahayn.
Wallaahi billahi waa jilicsanaysaa u sheegaysa gabadhaas, sax waay.
Sax, maasha Allah. Nimanka fiiri, hay nimanka garka markii shallaha loo geliyay ma ka baxayo, ma ka baxayo, qoodxaa ka Nimanka waa la yaab.
Ma ka baxayo.
Jabracadde.
Safiya madaxa ay saaranta.
Qalbi ana xataa
Ayaa Safiya ii keen. Walaa madaxweynihii dalka ayaa gabadha ay soo qaaday.
Nin walba meelaa u cad, wuxuu leeyahay madaxweynaha aawi, gabadhaha lee soo qaadee. Ninkaaga wuxuu rabaa dekada Ceel Macaan inuu duqeeyo, iyadana doolarkay ujeedaa lacagta. Ha waree, gabadha waxay leedahay, "Xabiibi, ka waran?" Anigana teleefonkeyga 24 sac shan jeeruu damaa, waa jaajareeyaa le kool dhararag. "Xabiibi, iska daaya, wax iga qabtaan la-ayo." Ilaa waxa iga maqnaa lacag aheed. Haddaan fahmay, haddaan fahmay, bas waay, bas waay, haye.
War Safiya ma dhudhunkan leed hadday kuu timaado?
Bes ha.
Yaa annaga birtaana saadha annaga.
Xitaa haddaad lacag leedahay, ya da-daada xataa waa lagu yaraynaa.
Waxaa dhaa ninkaas nin yariis waaye, laftiisaa boodaa dha, waa 15 jir, caano koostaa badsadaa dha, ma fahanteen?
Caano koosta iyo gafuurkaana caano koostoo badsaday leedahay, waa 15 jir. Haye haye, xitaa haddaad caloosha gar camal u daysatid, six pack lagu yeela haddaad lacag leedahay, argabaraa.
War six pack intaa dhaafta, seven pack aa leedahay, qalbi, seven pack, maasha Allah, mid baa ku beer qalbi.
Gabar lacag u hel, gabar lacag u hel, adaa gumaysti. Waree, gabadha markay uur leedahay ama walca tahay, xitaa hadday xaamilo tahay, wax walba usoo uraa, waa shiirkaa iga leeyahay, raashinkaa soo uraya, maxaa waaye? Laakiin lacagta ma usoo urayso. Biilka markaad saa ugu dhiibta, "Xabiibi, hoo," aa dhahday, dhaaf ay ku leedahay, maxaa kusoo daraya? Waryaa, gabar rabta lix gaari in lagu wado, lix xaba xabadka kusoo yeelanaya oo six pack. Six pack may rabtaa? Money makes you man. Nacla abuugtada raadi. Muuqaalka waa ku wareeray aniga, meela u raacan ka sinaay. Hay maama, soo daa. Alaabtan oo kale waa markii janno iyo naar labadaba aa isla rabtid, go-aan qaadashada ay kugu adag tahay, xitaa shaydaankiya wareersan meel u raaco ka silayahay. Qofkan waa soo tugtay, salaaduu tugtay, intuu dhihi lahaa "Ilaah ii dambi dhaaf, xilli adagaa ku jiraa," horoo ka ciyaaray. Ka waran dance maama sen yeesh. Xitaa waxay tiri stageka waa igu yartahay, sameecadda inaad tago waa anuu dhegeysana heesta, inaa ciyaaro waa waxaa khiyaano waa. Wallaahi bilaahi, dadkii waaweynaa hadday saa u dhaqmayaan, da'yarta maxaa loogu yaabaan? Muuqaalka xiga.
Xasamina dhegtageen afma la gaari oy awoodaan dhegtageen maqrima la gaari.
Waalidiinta waxaan la yaabay hadda wiilkan yar fiiri adig ya, hadduu cajiinka ku dhex dhaca ka waranba, ya dabkan hadduu ku dhex gubta ka waran. Waalidiinta qaar caruurta waa inay sug. Waraa gafuur weynna waa leeyahay, qof weyn waa u egyahay, ka waran salaxyana waa ujeedaay. Ya war waa majandar, war waa i khiyaanay, war waa i khiyaanay. Ya hadda ninkaani qofkii meesha saaray hadduu ka dhuunta ka waran, biyaa soo dejinaya? Teeda kale waxaa igu daran.
Mindidu gacanta ku haysto, wallahi seefa ila noqotay daqiiqado kooban. Gacanta iyo mindida weyn. Jadarow, aa ku ceshto, aa ku ceshto.